Waxaad furanaysaa meherad ama meherad baad u shaqo tegaysaa. Si degdega waxaad u soo celinaysaa lacagtii yareeda kaa baxday iyo mid ka badanba. Maybe few years later inaad taajir noqoto.
Sidee afartii sane jaamacadda oo ka fargaranaysaa 6da bilood?
Khubaro Indiyaanu ka keenay oo kugu tababaraya muddo 6 bilooda. Muddo 6 bilooda kabacdi markaad baratid, waxaad gelaysaa 2 bilood oo internship ah. Kabacdi intaa markaad dhamaysid, toos waxaad u gelaysaa suuqa shaqada adigoon ka warwarsanayn inaad shaqadaadaasi iyo hawshaadaasi ay guuldaraysanayso.
Hon Technology Institute waa dugsi lagu barto farsamada cilad saaridda moobilada. Waxa uu si weyn uga dhex muuqday carwadii bandhigga ICT-ga Somaliland. Waa kan mid ka mid ah shaqaalaha Hon Technology oo sharaxaya iskuulkan iyo waxyaabaha lagu barto. Maanta waxaa magaalada Hargeysa ka furmay shirka amba waxa loo yaqaano ICT Technology Somaliland. Haddaba waxaa qayb ka ah Hon Technology oo ah iskuul wax lagu barto. Soo dhawo Maxamed, bal marka hore faahfaahin naga sii iyo maanta sida soo.
Mahadsanta walaa, waan dhowahay. Hon Technology waxa weeyaan dugsi lagu barto farsamada gacanta, gaar ahaan sida loo hagaajiyo moobilada. Gaar ahaan sida loo hagaajiyo moobilada. Weliba waxaa la hagaajinaya qaybta maskaxda la baranaya. Dadkeenna waxaa la baraa sida loo hagaajiyo coverka iyo inta sare iyo displayga oo keliya, laakiin annagu waxaanu barnaa sida loo hagaajiyo motherboardka gudaha. Marka waddankeena kama jiro farsamadani. Annaga waxaa noola shaqeeya oo jooga institute-ka khubaro Indiyaanu ka keenay oo kugu tababaraya muddo 6 bilooda. Muddo 6 bilooda kabacdi markaad baratid, waxaad gelaysaa 2 bilood oo internship ah. Kabacdi intaa markaad dhamaysid, toos waxaad u gelaysaa suuqa shaqada adigoon ka warwarsanayn inaad shaqadaadaasi iyo hawshaadaasi ay guuldaraysanayso. Boqolaal waxaa ka baxay, boqolaal arday dugsiga oo their own business bilaabay oo imika suuqa ka shaqeeya oo dib ugu soo mahad celiyey institute-ka. Marka bulshada Somaliland waxaan u soo jeedinaynaa inay kusoo biiraan, inay kala doortaan 4 sano oo jaamacada iyo 6 bilood oo lagu shaqo tegayo.
Sidee afartii sane jaamacadda oo ka fargaranaysaa 6da bilood?
6da bilood waxay ka fargaraynaysaa, waxaan ku baraynaa farsamo suuqa shaqada wax ka jaraysa. Automatically markaad baratid farsamadan, waxaad furanaysaa meherad ama meherad baad u shaqo tegaysaa. Si degdega waxaad u soo celinaysaa lacagtii yareeda kaa baxday iyo mid ka badanba. Maybe few years later inaad taajir noqotid. Waxaan ugu baaqay ardayda reer Somaliland inay aad uga fiirsadaan waxay dooranayaan jaamacadda iyo weliba waddankeena waxaa ka bannaan qaybta skillska. Skillskii ay waddanku u baahnaan oonu soo kordhinay. Waxaanu si deg deg ugu baaqaynaa inay soo join gareeyaan, weliba ardayda secondaryada ka baxday iyo kuwa jaamacadaha dhameeyey dee imika weli aan shaqo helin. Si deg deg waxaan ugu baaqaynaa inay dugsi kusoo biiraan. Aadna waanu soo dhaweynana. Si fiican way joogaan meheraday, qaar baa meherada furtay, way soo tusi karnaa. Documentina waanu ka haynaa, haddaad diyaar u tihiin way daafsin karnaa. Aad baa umahadsantahay.